Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu shaaciyey murashaxa beesha Bah Bilaal ee kasoo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ayaa waxay isku raaceen in murashax Mawliid Kayse Maxamed Mawlid Qaro yahay murashaxa uga qaybgeli doona doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Caydiid ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, haweenka, salaadiinta iyo ganacsatada iyo weliba dhalinyarada beesha Bahbilaal. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka, cuqaasha, dhalinyarada beelweynta Bahbilaal, waxaana ay sheegeen in murashaxoodu yahay ay isku raaceen Mawlid Qaro, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan ku soo dhaweynaya musharaxa golaha deegaanka uga qayb gelaya beesha Bahbilaal oo sidii horeba loo sheegay muddo 4 sannadoodaba kalsooni ka haystay beesha Bahbilaal. Waxaanu aada iyo aada ugu taageersanay musharaxnimadiisa, waanu soo dhaweynaynaa.
Ku soo dhaweynayaa xildhibaan Mawliid Kayse Maxamed ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Waa xildhibaan, waxaanu siinaynaa codka, diyaar baanu ula nahay. Waa nin istaahila. Bah Bilaal diyaar bay u tahay, wuu istaahilaa.
Sagiir iyo kabiirba Bahbilaal, meesha Bahbilaal la yidhaahdo way dooratay, way dooratay, way dooratay.
Halkan waa xafladdii Mawliid Kayse Maxamed. Waxaannu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Wuxuu u sharaxan yahay beesha Bahbilaal, waannu ku hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan u baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Wanaga bisinkiyo nebiga isu raacinay. Waxaannu ku hambalyaynaynaa inuu noqdo, inuu beegsado maayirka caasimadda.
Taasoo annagoonu ka tirsannahay gobolka Togdheer, laakiinse uu yahay abtigayo amba in abtigayo. Kusoo dhowo, kusoo dhowo baanu leenahay. Waa nin howlkara, waa nin la yaqaano, waa nin
Gudgudiyo cirbaasoonkoday goor qabowdaaye, gudgudiyo cirbaasoonkoday goor qabowdaaye, ninka uu tolkii garab qabtaa gaadha meel saraaye. Xildhibaan waxaa gaadhi karaa garab nin haystaaye. Gurmad inaanu wada taaganahay galiya laabtiina.
Xafladan qiimaha leh ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Mawliidna Ilaahay kii guulaysta ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo, waan u ducaynayaa dhammaanteenna. Dee maalinba nin ubaa sharaxane, maantana waxaan leeyahay Mawliid si adag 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 ha loo soo dhaweeyo.
Xafladan barakaysan ee ay Bahbilaal soo abaabushay ee lagu calaama saaray, iyadoo hore loo iclaamiyey Mawliid Kayse Maxamed oo 4 sano ka hor la siiyey, tii ugu horraysay ma aha. Waxaynu doonaynaa uun inaynu sii jidiidino oo waxa weeyaan dee 4 sano waan yarkaa raagnay, doorashooyinkana dib ba u yar dhaceen. Markaa doorashooyinku mar haddii dib yar dhaceen, dee waa in wax la xusuusiyaa, waayo marka Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga soo diraayo, marka nebigaasi halkii uu ka baxo calayhi salaame, nebi kale lagu sii xigsinaya si dadku aanay diinta u iloobin. Markaa waxaan uga soconnaa uun inaan isxusuusino doorashadeennii aynu siinay golaha deegaanka Mawliid Kayse Maxamed Cabdi.
Intaas kadib waxaan leeyahay Mawliid waa nin halkaa u qalma, aad baana taa ugu idinku hambalyoonaya, anna waan idinla qaatay. Waxaan kaloo leeyahay waa dadka reer Hargeysa, waxaan leeyahay Mawliid waa nin lixda degmaba ka soo shaqeeyey, wuxuu idiin qabtayna waa ogeydey. War annagu waanu qaadanay, nala qaata oo noola codeeya.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo halkan lagu shaacinayo ee loogu hibaynayo Mawliid Kayse Xaaji Maxamed inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka Caasimadda Hargeysa ee beesha Bahbilaal. Markaa ragga taariikhda la weeye, maanta xildhibaan iyo lababa waynu soo saari karnaa, xildhibaan iyo laba xildhibaanba waynu soo saari karnaa. Welwel kama qabo, waan ku kalsoonay inuu Mawlid soo baxayo, 100% waan ku kalsoonay.
Dhinaca kale waxaa isaguna madasha ka hadlay murashax Mawlid Kayse Maxamed Mawlid Qaro, waxaana uu tilmaamay in beesha looga baahan yahay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana uu yidhi:
Runtii waa ku mahadsan tihiin taageerada ay igu barbar istaagteen hamigayga aan ku doonayo musharaxnimada golaha deegaanka caasimadda ee ama aan ku hiigsanayo maayarnimada caasimadda ee ay igu barbar istaagteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, idinkoo mudan oo sharfan oo maamuusan, waxaa tallaabada xigta ee aan idinka rabaa ay tahay ma aha keliyaata in ay tidhaahdaan waannu ku taageersannahay oo keliyata. Waxaan idinka baahanahay in codkiinna iyo cududiinnaba ila barbar istaagtaan, insha Allahu tacaalaa. Haween, dhallinyaro, odayaal, waayeel, intaba waxaan idinka rabaa oo aan idinka baahanahay cududiinna iyo codkiinnaba inay la dhinac istaagtaan ayaan u baahanahay maalinta ay taagan tahay. Qodobka labaad, waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan doonayaa inaad dadaal culaysa oo dheer.